Xarunta Isuroon ayaa bulshada degan gobolka Minnesota waxay ugu bishaareynaysaa in ay ka caawin doonto habka ugu fudud ee qofka uu ku heli karo guri uu milkiyadiisu leeyahay. Xarunta ayaa kaa caawin doontaa dhisidda credit score, oo xitaa haddii uu yahay mid aada u hooseeya, waxay ku bari doontaa habka ugu wanaagsan ee aad sare ugu qaadi karto credit scorekaada. Si la mid ah, xarunta Isuroon waxay kaa caawin doontaa in aad yeelato guri aan lahayn wax ribo ah amba interest. Haddaba horay u gaar xarunta Isuroon si aad u hesho guri aad adigu leedahay oo aad kaga raysato kirada guriga joogtada ah ee aad bixiso ama walaaca ee kugu hayso kira bixinta. Haddaba Fartuun Weli oo ah madaxa hay-adda Isuroon ayaa waxay idin leedahay sida tan.
Asalaamu calaykum. Waxaa halkaa idinkugu bishaareynayaa in Isuroon ay bilowday program home ownership ah. Home ownership, saa u ogtihiin, dadkan Soomaalida waxay raadinayaan say guryo u gadan lahaayeen, laakiin waxaa ka hortaagan carqalado badan, sida ay tahay inaad credit scorekaagu fiican yahay, lacag inaad save garaysatid, inaad heshid interest free si aad guri ugu gadan lahayd, iyo sida credit cardkaaga, creditkaaga hadduu hoos uu dhacsanya kor loogu soo qaadi lahaa, iyo waraaqihii lagula dhamaystiri lahaa si aad guriga u gadatid. Marka programkan wuxuu bilaabanayaa bisha January 1deeda, haddii Ilaah idmo. Numberkaas soo waca. Programka in siduu u yahay iyo how long uu qaadanayo, waxaasna waxaa idiin sheegi doono dadka shaqaalaha meesha ka shaqeeyo.